Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee walaasheen Farxiyo oo shalayto isla Muqdisho ku geeriyootay. Muuqaal horena aan ka samaynay. Waxaan muuqaalkan usoo qaatay aaska, cid walba way ogsoon tahay sida loo aasay iyo dadka kasoo qayb galay iyo waxaasoo dhan waa la ogsoon yahay. Dhowr arrimood baan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo. Waa midda koobaade, waa asbaabaha gabadhan lala xidhiidhinaya inay u geeriyootay, asbaabaha ay u geeriyootay gabadhan oo weliba soo baxayaan xanuuno la sheegayo inay gabadhan la noolayd oo dad badani ay ka hadlayaan afar dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto fariimo kusoo dhacaya Dayax Dalnuurshe oo la leeyahay gabadhan cadow badan bay lahayde, baaritaan samee, gabadhan waa la xastay, waa il baa qaaday, waa la dilay, dad baa dilay. Qaar waxay leeyihiinba gabadhan waa la dilay, toos baa loo dilay, gabadhan maadaama la dilay Dayax Dalnuurshow baaritaan samee bay leeyihiin. Oo dadka sidaale weliba waa dad ka shaqeeya arrimaha sirdoon oo Soomaalidu ay ku baratay weeye. Inta badan arrimaha sirdoon soo saara ayaa fariimahaasi gudbinaya oo leh Dayax Dalnuurshow baaritaan samee, gabadhan waa la dilay. Haddaba waxaan rabaa marka inaan dul istaagno xanuunada gabadhan lagu sheegay ee ay la noolayd, isbitaalka naftigiisa ay ku geeriyootay, operation ay ku gasho la sheegayo, inta beri ay soo xanuunsanayd, xanuunada naftirkooda waxaa sababka u ah, asbaabaha loo yeelayo ee Soomaalidu ay u yeelayso. Ajashu waktigeeda dhaafi mayso oo qof walba Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala qofku inuusan saacad daqiiqad xataa inaysan dhaafaynin, waqtigiisaan la dhaafinaynin. Laakiin de innaga haddaan nahay Soomaali asbaabaan u yeelaynaa, hebel waxaasaa dilay, hebel waxaasaa dilay, hebel waxaasaa dilay, hebel waxaasaa dilay. Waxyaabaha markaa baraha bulshada aadka loo hadalhayo la wado ee gabadhan asbaabaha looga dhigayo geerideeda ayaan rabaa inaan innagana bal mid iyo labo aan ka dul istaagna hadduu Alla idmo. Fariimaha loo dirayo Dayax Dalnuurshe la xidhiidha baaritaan sameena iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, u duceeya walaasheen insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne Farxiya walaasheen waa marxuumad haddee Ilaahay Janatulfardows ha geeyo, qabrigeeda Allaha u waasiciyo. Godka yarka oo qof walba uu gelaya 2da mitir ka yar ayaa qof oo qof walba sugaya ayaa caawa ayay u hoyanaysaa oo maanta la geeyey, waana gurigeedii rasmiga ahaa weye. Qof walbana guriga uu leeyahay ee raasamaalka waa midka. Waxaan leenahay marka Janatulfardows Allaha geeyo, dembigeeda Allaha dhaafo, dembi waalidkeeda Allaha dhaafo, inta ay ka tagtay ee caruur leh, ee waalid leh, ee qaraabo leh, ee xaas leh, ee waxa weeye saygeeda leh, ee cid walba ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aynu usoo ducayno. Intaasi waa intaa. Midda kale, maanta aasitaankeeda haddaan wax yar dul marno, looma kala hadhin, looma kala hadhin. Weliba fanaaniintii iyo gabdhihii waagii hore bahasha yar cumaamada qoorta kusoo maranayay, Ilaahay iyaga naftirkooda hanuun iyo hidaayad ha ka siiyo oo gabadhaa geerideeda ha ku hanuuniye. Dhammaantood xijaabbaa lasoo xidhay. Raggu waxay soo wada xidheen khamiisyo iyo alaabo iyo dhar ququman baa lasoo wada xidhay oo maanta aaskeeda fanaaniin hadday noqdaan dadka baraha bulshada iyo social mediaha ku jira, iyo hadday noqdaan dadkii kale magaaladaba, looma kala hadhin. Horta aaskeeda gabadh la jecel yahay inay ahayd oo qiimo badan oo bulshada dhexdeeda sharaf badan ku leh inay ahayd taasaa caddaynaysa. Weliba markii laga fiiriyo, laga qiimeeyo dhinaca social media dadka ku jira, waa markii dhinaca laga qiimeeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf badane. Inta waxa weeye xoogaa waddadu ka yar waxaysanaya, Ilaahay waddada toosan ha kusoo rido. Taasi waa intaasoo horta looma kala hadhin, si sharaf leba loo aasay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar kale iyo mar saddexaad ba Ilahay u baryaynaa Janatulfardows Ilahay inuu geeyo. Gabadha waxaa lagu tilmaamay inay xataa dadka wax ka soo sheegee soo caaya aysan u jawaabi jirin, uma jawaabi jirin baa lii. Dadka xataa soo caayo, dadka soo aflagaadeeyo, dadka wax ka soo sheego, dadka wax soo dhaho, waxaasoo dhan uma aysan jawaabaynin baa layidhi. Danaheeda unbay ka qaadanaysa, ayada danaheeday ka wadanaysa, danteedu un keliya. Gabadha markaa geerideedan hadda sababaa loo sameeyey, warar badanna way soo baxayaan. Kolley war waxba tari maayo, maanta way geeriyooto, ducoon bay inooga baahan tahay, laakiin qalbigaan ku dejisanaynaayo in badanoo laga yaabo inay baashu ka wareertayna waxbaan u dusinaynaa, u sheegaynaa. Asbaabaha loo samaynayo waxaan ku bilaabaynaa horta waa dhinaca xanuunkeeda. Saddexdii maalin ee ugu dambeeyeyba gabadha way xanuunsanayd baa layidhi. Wararka qaar waxay sheegayaan gabadhu inay kelyaha xanuun kaga soo booday, halka wararka kalena ay sheegayaan in kaadiduba ay ku dhegtay. Isku soo duuduub, gabadhu xanuunkeedu wax lasii shaaciyo, lasii ogaayo oo muddo badana ma sii jirin.
Waa uu saacadihii ugu dambeysay. Isbitaalka markii la geeyo waxaa la leeyahay operation baan kugu samaynaynaa baa layidhi, oo kaadida oo ay ka xanuunsanayd baa operation kuu samaynaynaa baa layidhi. Walow usan saygeeda uusan sheegin oo Dayax Dalnuurshe isagu warbaahinta u sheegin, dadkii korjoogtadahana aysan sheegin oo aysan warbaahinta la wadaagin, laakiin waa warar hoosoo soo baxaya. Operationkii la sameeyeyna ma aysan soo noqonin baaba laleeyahay oo kama aysan soo laabaninba, oo sidaas bay ku dhimatay. Si kastaba gabadhan waxaa hubaala oo laisla qirsan yahay in daawooyin laysku caateeyo ay isticmaashay, la yidhina iska ilaali sonkorta, dhanaanka, waxyaabaha kiciya kicin kara iska ilaali in la yidhi. Taa unbaa hadda la isla qirsan yahay. Waxaan kaloo dhan waa wax hadda soo baxaya. Asbaabahan marka la xidhiidha arrimahan waxa weye iscaataynta iyo daawooyinka la isticmaalo waa mid geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba kusoo badanaya weye, in dadku ay iscaateeyaan oo caatanimo ay raadiyaan. Shalayna waan ka hadlay arrimaha marka daawooyinka la isticmaalayo. Caatanimadu ma xuma inaad iscaatayso oo hilibka badan aad iska rito, ma xuma, laakiin waa in aad isla socotaan loo baahan yahay. Markaad iscaataynayso, haddaad dhinaca exerciseka isku caataynood biraha iyo waxaas iyo xagga jiimka isku caataynayso, iyo haddaad isku caataynayso daawooyinka isku caataynayso ama chemicalka ama kuwan waxa weye herbalka isku caataynayso, intaadan waxaasoo dhan bilaabin fadlan la soco caafimaadkaada. Marka hore caafimaadkaada guud la soco, isbitaal weyn tag, dhiigga iska baadh, waxa weeye waxaad fiirisaa dhiiggaada inta uu dhan yahay baadh, cudurradaad qabta iska baadh, ma dhiigkar baad qabtaa, ma sonkor baad qabtaa, wadna garaac miyaad qabtaa, shaqaynta wadnahaadu waa sidee, waxa weeye immuniumkaadu hoos may u dhacsan yahay oo nafaqa maad u baahan tahay, waxaasoo dhan iska fiiri. Markaad waxaasoo dhan hubiso oo dhiiggaada guud iyo wixii dhib kuu keeni lahay oo dhan aad iska hubiso, markaa bilow waxaad markaa bilaabayso. Weliba haddii aad tiraahdo daawooyinka weliba qaarkood ha isticmaalin. Daawooyin waxaa jira beryahan Africa aada ugu soo badanaya gacan ku samays oo dad adoo kaleetaan weliba khibrad lahayn ay sameeyeen, ha isticmaalin. Aad isbitaalada waaweyn prescription ha laguu qoro, daawada ha laguu qoro markaa isku caataynayso, taa isku caatee fadlan, middaa isku caatee. Haddii ay noqoto laakiin ninkii socdaba daawo la isku caateeyu wadaa waan ka qaadanaya, gabadh foday walba waxay wadaan ka qaadanaya, nin walba wuxuu wadaan ka qaadanaya oo isku caataynaya. Daawada iyadaa eed gadanaysana aysan lahayn daawo warqad leh oo meel loo raacaya aysan ahayn, khatar badan baad marka la kulmi kartaa. Marka iska ilaaliya taasaan leeyahay. Midda labaad, fariimaha kusoo dhacaya walaalkeen Dayax Dalnuurshe waxaa ka mid ah dadka fariimaha soo diray Xuseen Jaamac oo baraha bulshada aad si weyn ugu taqaana, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba arrimaha sirdoon ee weliba reer galbeedka soo saara, arrimaha qarsoon soo saara. Xuseen Jaamac in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mida way taqaanaa. Ninkaas wuxuu leeyahay oo uu fariin u dirayaa Dayax Dalnuurshe, oo wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe waxaan kula talinayaa cadow badan baad yeelateen, sidaas ku jeclaydeen, sidaa ku garab istaagteen, sida aad horumar u samayseen, dhaqaale u samayseen, faamilka quruxdooda badan. Marka wuxuu leeyahay waxaad samayseen run ahaantii arrin dad badan oo xaasada ay ka masayri karaan baad samayseene, baadhitaan samee, isbitaalka baadhitaan ku samee, waxaad baadhitaan ku samaysaa arrintan bal sida ay wax u dhaceen, ila sirdoon la wadaag, dad baadhitaanka aada ugu fiican la wadaag, baadhitaan samee buu leeyahay oo fariintaasuu soo diraya. Oo baadhitaan waxaad ku samaysaa bal qaabka gabadhan geerideeda soo dadejisay, cidda waxa weye waxaan ka dambeyn karta, meelaha waxaan laga soo galay, bal baadhitaan samee baa laleeyahay. Sababtoo gabadhu may soo xanuunsan, gabadhu may soo xanuunsanin, muddo badan may soo xanuunsanayn. Xanuunkeeda gabadh social media ku jirta weye, the lady boss baa la dhahaa, marka the boss lady. Marka waxaa weeye nin fanaan oo caanana wuu qabay, xafladahay tegi jireen, meel bay tegi jireen. Marka gabadhan xanuunkeeda waa la ogaan lahaa, xanuunay marka soo xanuunsanayd walaashan Farxiyo ma ahayn. Marka sidaa awgeed baa shaki badan keenaysa oo bulshada in badan oo kamid a shaki baa ku jiro. Waxay leeyihiin war baadhitaan bal sameeyo, baadhitaan weyn ka samee arrintan sida ay wax u dhaceen, gabadhan in la dilay. Qaar waxayba soo qorayeen youtuberleyda waa la dilay bay leeyihiin. No, waa la dilay ma dhihi karno, qofna waxaa weeye wuxuu dembi ulahayn dusha kama saari karno, dembi ana waxaana soo xaqiijinana dusha iskama saari karno oo kama sheegi karno. Laakiin fariimuhu way fara badan yihiin, fariimuhu aad bay u fara badan yihiin. Muuqaalada commentiyada lasoo qorayaad ka garan kartaa oo dadku ay soo qoray. Inta badan dadku waxay leeyihiin gabadhan waa layna cayuumay, waa layna dilay, kan baa la sameeyey, gabadhan cadow baa ka dambeeyey dilkeeda, dhimash geerideeda, in la dilay baan umalaynayna. Dayax Dalnuurshow, baadhitaan walaalow samee, si fiican baadhitaan u samee. Marka waxaan leenahay war bal baadhitaankaas si loogu samro ha la sameeyo. An naftay waan qabaa in baadhitaankaa la sameeyo, walow Dee qofka hadduu geeriyoodo loo fiican in eheladii iyo dadkii murugada laga daayo. Dad waxaa jira baasha shido oo u shido oo waxa weye balaayo u shidaya qofkan kale ee isagiiba murugayso, murugo kusoo shidaya jira. Marka waxaan dhihi lahaa bal murugadana ha laga daayo, baasha hoos ha loo dhigo, baaritaankana Dayax Dalnuurshe isagana si hoos ha u sameeyo. Youtuberleyda iyo dadka maalin walba hadal hayana waxaan leenahay, war gabadha dawey geeriyootay ha loo soo duceeye. Barnaamijyada aad kolba meel kasoo gelaysaan, angle kale aad kasoo gelaysaan, ka daayaan iyadana leenahay. Kuwa social media, baraha bulshada, tiktokerleyda, iyagana dadka ka waalana waxaan leenahay, war ilmaadeeryaalow, gabadheeni hadda walaasheen geeriyootay soo noqon mayso. Qofku haddiusan markaas calaamad ku muuqato hebel baa dilay baa lalahayna, haddee waxa weeye in murugo loo sii shidayo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurta ay ka tagtay ma fiicne. Bal baasha daaya. Kuwo xaggay kasoo geli, islaanta wiil bay qarisay, kan bay qarisay, carruur kaley lahayd, ilmo kaley lahayd, waa la qarinayay, wiil 20 jira imaaday, kan baa imaaday, hebel baa imaaday, gabadh baa, wax unbaa un saan loo hadalhayaa. War bal arrintaa maanta ma joogto, gabadhu hadda way geeriyootee, ka daayo ilmaadeeryaalow, dad islaamaan nahay, gabadhaas usoo duceeya. Waxaan duca ahayn ha ka sheegna, angalladan kolbaad dhinac kasoo gelaysaan ka daayaan leenahay kuwa tiktokerleyda iyo sidoo kaleeto kuwa youtuberleydaaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.